Islaantii baa maalin maalmaha ka mid a annagoo dhowr culimo ah noo timid buu yidhi. Kabacdi islaantii waxay tidhi, waxaan jeclahay heesaha ka baxa masaajidkan inaad ii duubtaan. Markaa heesahan islaantu ay sheegaysa midba mid buu yidhi, warma marka masaajidka laga dareero ayaa meesha ka heestaa. Dabeedna masaajidkay soo gashay, ashaaday qabteed, halkiiba ku ashaatay buuhi. Waxaa aada ii soo jiitay, Ilaahay ha ka ajar siiye, Macalin Muuse qur-aanka inoo akhriyey, Ilaahay ha u barakeeye, cod macaanuu ku akhriyey. Waxa uu ii xasuusiyey qiso aan ka dhagaystay sheekheena weyn, Sheekh Almis Yaxye. Marka uu Yurub joogayba waxa uu ka sheekeeyey qisagu. Markaa isagu yidhi, anaa goobjoog u ahaa. Waxa uu yidhi, islaan baa masaajidka aanu ku tukanaynay la jaarhayd oo gaala. Islaantii baa maalin maalmaha ka mid a annagoo dhowr culimo ah noo timid buu yidhi. Kabacdi islaantii waxay tidhi, waxaan jeclahay heesaha ka baxa masaajidkan inaad ii duubtaan. Wuxuu yidhi, inteedii culimo is eegnayoo, warnimo masaajidka heesaha ayaa ka saara baanu isnidhi buu yidhi. Heesaan ay islaantu sheegayso, heesna waxaan u naqaanaa buu dee wixii muusig wata. Markaa heesaan islaantu ay sheegaysa midba mid buu yidhi, warma marka masaajidka laga dareero ayaa meesha ka heestaa. Dabeedna maxay islaantii baanu ku noqono, heestu maxay hayeen baanu idhi buu yidhi. Waxay tidhi islaantii, waxa weeye xilliyadii bay sheegtay buu idhi, salaada subax, maqrib iyo cishaay, xilligaa qur-aanka kor loo qaadayo ayay sheegtay. Waanu fahnay buui markaa. Dabeedna qur-aankii baa la yidhaha loo duubo. Wuxuu dee dad ajaanimo fara badan baan isku wada jiraa. Qoladii masaaradeed markiiba de waxay la soo booday Cabdibaasa loo duubo, qolaba dhinacoodii sheekhu ay karaameynayeen. Markii dambe waxaan ihi annagu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi ha loo duubo. Wuxuu ihi qur-aan markaa cod macaan lagu akhriyay baan usoo duubnay, islaantii waan u geynay. Islaantaasi wuxuu ihi waa carabi ma taqaano, waxa ma taqaano, xataa qur-aanka macnihiisa ma fahmayso, keliya waa codkaa baxay dhegaysanayso weyn. Islaantii sanad iyo 2 sano wuxu yidhi baan sii xasuunaynay. Muddo kadib bay islaantii soo noo timid, masaajidkay soo gashay, ashaaday qabteed, halkiiba ku ashaatay buuri. Keliya waxa weeye waa qur-aanka ay dhegaysanaysay, qur-aanka muxusooyinka uu leeyahay wey. Waxaa markaa walaal mudan in aynu bishii rabaan waynu ku jiraaye qur-aanka ku dadaalo akhriskiisa iyo maaragtay barashadiisaba inaynu ku dadaallo qur-aanka. Muxusooyinkaasi uu leeyahay, fadli badanna waa uu leeyahay. Qur-aankaynu markaa ku dadaalaynaa insha Allah.